بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 23aad ee suurat Alxadiid. Waa laba aayadoo darsigu. Rabbi wuxuu yidhi: likay laa ta'sow, si aydaan uga murugoonin, calaa maa faatakum, wixii idinka tagay oo aad weydaan, walaa tafraxuu, walikay laa tafraxuu, si aydaan ugu farxin, bimaa aataakum, wuxuu Rabbi idin siiyo oo nicmo ah. Farax oo faraxu kibira laga wadaaye. Wallaahu alle laa yuxibu, ma jeclo, kulla mukhtaalin, mid kasta oo kibir badan oo xaraga kibra, fakhuurin, faan badan oo wixii nicmo alla siiya dadka ugu faana. Alladiina kuwaasoo, yani kulligaasa macna aljamca, alladiina kuwaas ama hum iyagu alladiina kuwa weeye, yabkhaluuna, ku bakhayla waxa Ilaahay siiyo, waya'muruuna annaasa, dadkana amra, bilbukhli, inay ku bakhaylaan oo dadka inayna wax siinin oogu yeedha, inay dadka masaakiinta wax bixinin, ayna ku bixinin. Waman yatawalla, qofka jeedsada oo xaqii ka jeedsada, fa ina Allaha alle huwa isagu alghaniyu, waa midka qaniga ee ka kaaftoon een u baahnayn cidaan isaga ahayn. Alxamiidu almaxmuudu, waa midka la mahadiyo oo ku mahadsan subxaanahu wa tacaala wax walba oo camala, ficila oo qowla oo sharci ah oo isaga inaga yimaada oo inoo yimaadaay, waa in uu ku mahadsan yahay. Waa muxuu sifo uu leeyahay weeye, waa mahadsan yahay isaguna subxaanahu wa tacaala. Likay laa taasow, aayaddu aayaddii hore, ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabraha, aayaddaasay ku xidhan tahay. Aayaddaa hore waana ku celcelinay. Aayadaha tafsiir ahaan loo laxniyo dad xataa culimo iyagoo laxninaya aad arkayso ayay ka mid tahay. Maadaasi waa naafiya, maa asaaba ma asiibta weeye. Min musiibana waa faacilkii oo minta waa lagu zaa'idiyaa ama xarfu jarka waa lagu zaa'idiyaa kolkay nafyiga saasay u gashaa. Marka maa asaaba wixii idin asiiba ha odhanin, maa asaaba idinma asiibo. Taas macnaha waxaan ugu celcelinayaa khalad baa jira. Nacam, aayaddaa hore marka waxaa layna soo yidhi wixii wax musiibo idinku dhacday ma jira naftiina iyo dhulkiina iyo ilaa hadday jirto intaan laba abuurin adduunyada ayna kasoo muuqanin iyadii waxay ku dhaceen toona yee looxul maxfuudka kusii qoraayeen. Marka taas maxaa laynoogu sheegay? Ciladaa weye. Waayo sidaa laynoo leeyahay war wax kasta hore uu sii jiray oo looxul maxfuudkuba ku qoraayo, haddii dhibku soo gaadhana marnaba maadan ka leexan karteen, haddaad dheefashana marnaba wax kuu diidi kara ma jiro. Sidaa maxaa laydinku sheegayaa? Si aydan ooga murugoonin haddii wax idin dhaafaan, oo wixii nicmo ahaa ee khayr ahaa ee aad heshay haddii aad weydo, ama waxaad doonaysay aad gaadhi weydo, ama wax aad haysatay uu ku dhaafo oo aad weydo, labadaa midkood weeye. Ilan waxaad doonaysay baad weyday ood naawilaysay yaad weyday uu ku seegay, ama waxaad haysatay baad yaa musiiba kaaga dhacday ood aad weyday. Fawaadku labada wuu noqonayaa. Inaadan murugoonin baa la rabaa oo tidhaaho shaygan haddii aan doonayay oon waayey iima qoray, haddii aan helay oon dib u waayeyna isagana oon ku khasaaray, ama naftaada wax kamid ha noqdo ama xoolaha wax kamid ha noqdo, ama yani wuxuun aad doonaysay adduunyada yaad ood jeclayd baad weyday oo gacantaada ka baxay oo dhibaata kaa soo gaadhay, ama waxaad naawilaysay baad gaadhi weyday. Mid walbaba marka ay aad weydo ood ogaatay inuu ku seegay, waxaad murugoonine, waxaad ogaataa inuu shaygan uu yahay mid sidaa loogu talagalay oo intii aan waxbaba la abuurin lasii qoray. Walaa tafraxuu bima aataakum likay laa taasow walikay laa tafraxuu, sidoo kale inaydan ku farxin Wixii uu Alla idin siiyey haddii aad nicmo heshana inaydan ku farxin. Farxaddaas waxaa laga wadaa farax kibirka, farax kibirka. Aataakum, qiraa'ada waa qira'at aljumhuur, aataakum. Marka aataa markay macnaa actaa weeye oo laba mafcuul buu qaataa, mafcuulkii labaad yaa maxduuf ahoo meesha ku jira, isagana raabidkii ah maada u noqonayo, maada isaga u noqonayo oo mawsuulo ah. Marka muxuu noqonayaa? Walaa tafraxuu, inaydan ku farxin, bimaa ay biladii aataakumuuhu, alla idin siiyey, wixii alla idin siiyey ee nicmo ahaana farxaddaas. Waxaa sugan inaad isweydiiso, war in haddaan khayr helo aan farxo, hadday dhibaatay soo gaadhana aan naxo, arrinta maanaa celin kara? Dhibaataday soo gaadho ama waxaan doonay aan waayo ama waxaan oon rajeynaya haddaan waayo ama waxaan haystay aan waayo inaan naxo waa wax dabiici oo igu abuuran. Sidoo kale waxa aan khayr hadday ii soo kordho inaan farxa iyaduna waxa igu abuuran. See waxaanan awoodba u leeyahay laigu diidaya, laigu leeyahay hadday dhibaata ku soo gaadhana ha murugoonin, haddaad khayr heshana ha farxin? War sidaa ma aha. Waxaa la diidaya waxaa weeye haddii dhibaata ay ku soo gaadho, dhibaatadaas waa inaad iimaankaaga ku khafiifisaa oo aadan iska daba rido shaygan see u dhacay. Qaarkood waa iyaga isdilaa, qaarkood waa iyaga u waasha, waxa yani taasaa la diidayaa. Murugta qalbiga ku dhaca waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu wiilkiisii Ibraahim ahaa uu dhintay, waa kii yidhi: Ibraahimow, qalbiguna wuu murugoon, indhuhuna way ilmayn, kumana hadlayno ilaa maa yurdi rabbana, rabbigana wax raadigeliya mooyaan. Saasaa la rabaa oo inaad aad ku sabirsiiso oo aad isceliso oo aad sabirto haddii dhib ku soo gaadho, aad isceliso, taasaa la diidan yahay. Marka waxaa la diidan yahay xusnigaas ah shayga see ku dhacay intaad tidhaaho aad inhiyaarto ama yaad isku dardarsanto, taasaa lagu diidaya. Waa inaad adkaysata oo aad iimaankaaga aad isku celisaa weeye. Marka horebana nicmo markaad hesho waa inaad ku tashataa inay ku dhaafi karto, adigu malhidi leene. Farxiina waa sidoo kaleeto, kolkaad hesho faraxan qalbigaaga inuu sacaadiya dareemo iyo inaad waxaad doonaysa hesha laguma diidano. Farax kibir intaad ku kibirto oo aad nicmadii sida adigu aad yani sida kuwa badan ay sameeyaan, kolkaad wax yar hesho madaxtinimo helaya, markaasuu dulmi ku samaynaya, maal buu helayaa, maalkiisiibuu meeshuu Ilaah ugu shukrin lahaa. Yani in waa faraxa xadgudubka ah oo wata duqyaanka yaa la diidan yahay. Waa kii loo diidanaa Qaaruun, laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Farixiintaas waxa weeye albatir, faraxa batar wa kibr, qofkii oo ku qooqa nicmada, taasaa la diidan yahay. Laakiin inaad alxamdulilah tidhaaho wixii kusoo galay aad ku farxdo, faraxa dabiiciga, taa lama diidano. Ilaah subxaana wa tacaala taasuu inoo diidaya, faraxa xadgudubka ah iyo xusniga aad qaadan waayeyso markii uu musiibadii ama kusoo gaadho ama waxaad doonaysa aad weydo ama wax aad haysatay uu ku seego. Kelimada aataakum, qiraa'at jumhuur waa sidaa. Abu Camar waa ka akhriyay bimaa ataakum. Ataakum, ataakum markii la yidhaha, macnuhu faacilka ataa oo marfuucaas mustatirka ah yaa raabidkii maada markaa noqonaya, ficilkuna hal mafcuul buu noqonayaa, hal mafcuul buu qaadanayaa. Marka wuxuu kolkaa uu toos mutaabiq ugu yahay maa faatakum, wixii idinka taga inaydan ku murugoonin, wamaa ataakum, wixii idin yimaado oo idin xasilana, oo faacilka isagaa ahe, wixii kuu yimaado oo khayr ana inaad aad farxa kibir aadan ku kibrin. Ka horena had wixii lagu siiyo way aataakum, wuxuu Alla ku siiyo, ataakum waxa isagu kuu yimaado oo kuu xasila. Labada maanay kala leedahay, labada way tahay ahayd, labada inay tahay way. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jeclo kuwa ku bakhayla nicmada Alla siiya dadkana inay bakhayl ay noqdaan, bukhliga amra. Inaad waxaad bixiso, anfiquu mima razaqnaakum, ee bixiya wixii la idin siiyey qaar ka bixiya, wixii Alla ku siiyey ama maal ah ama wax kasta oo aad nafci ahoo aad addoommada Ilaahay u gudbin karto inaad bixiso. Cilmigii baa soo gelaya, naseexadii baa soo gelaysa, maalkii baa soo gelaya, yani taas waa tii guud weeyaan. Tan hadda si khaasa maalkii, kuwa xoolaha iyo wixii Alla siiyey ku bakhayla, ila wixii Alla ku siiyey ha ku farxin baa la yidhi, faraxa kibir. Marka waxaa la rabaa inaad wixii Alla ku siiyey aad ku shukrido. Kuwa kasoo horjeedan ku shukriyena ku bakhayla wixii Alla siiyey oo xajiysta oo u diido, anaa iskale, maadaa ila shaqays saa u hadla, maya, war Ilaahay baa ku siiyey, wuu kaana kala noqon karaa wixii Alla ku siiyey.
Qaar ka mida Ilaah ugu dhowow subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay ma uu jecla diida, ku bakhayla waxa ay haystaan, dadkana amra bakhiilnimada. Bakhiilnimada in dadka la amra laba sibay ku noqotaa: inuu qofka afkiisaba uu ku sheego oo yidhaaho, "War waxaaga hayso." Way jiraan kuwa odhanaya, "Waxaaga hayso, cidina dadkan wax ma gaadhsiin kartid, Ilaahay abuuray baa wax gaadhsiin kare, yayna waxoogo yara ku seejin, danahaaga ka qabso." Wasaa odhanayaa jira, subxaan Allah, ta oo afkiiba ugula baxo. Waxaa kaleetoo jira kuwa lisaanu xaalkooda, ilaa qofkii waa qof lagu dayanayo oo weeye, marka isagiibaa ceshanaya oo dadka u diidaya, markaasuu dadkii qudwa wuxuu ugu noqonayaa qudwa sayi'a, kudayaasho xun buu u noqonaya, lisaanu xaalkiisa ruuxiina ceshada odhanaya. Ilahi wuxuu yihi qofka ka jeedsada Ilaah subxaana wa tacaala iimaankiisii iyo sharcigiisii iyo amarkiisii ka jeedsada, Ilaahay wuu ka kaaftoon yahay, uma uu baahno. Aduu haddaan Allah ugu baahnayn, Allah kuma baahno subxaana wa tacaala. Aclamnaakum, laamtaas waxaan ku tacajulay likaydaasi, laamtaas waxaan ku tacalujinaya waa laamu tacliil oo aclamnaakum bidaalika, arrinkaa lasoo dhaafay oo inuu shay waliba qadarkii Alle ku qoran yahay baan idin ogeysiinay. Limaada? Likay laa taasanuu, si aydaan, likay laa taasaw, si aydaan uga murugoonin, calaa maa faatakum, wixii idinka taga oo aad weydaan oo idin dhaafa ama waxaad naawilaysaan oo gaari weydaan. Walaa tafraxuu, walianlaa tafraxuu, inaydan ku farxin farxi kibirka iyo xadgudubka, bimaa waxa aataakum, ay aataakumuuhu, Allah uu idin siiyo ee nicmaha, inaydan ku farxin. Qiraa'ada kalena walaa tafraxuu, inaydan ku farxin bimaa ataakum, waxa idiin yimaada ee idin xasilo ee khayr ah, in aydan ku farax kibrinoo aydan Ilaah subxaana wa tacaala shukrigiisa gudan waayin. Taasaa la idinku sheegayaa arrinkaa hore ee aayaddaa hore sheegtay. Wallahu alla laa yuxibu, ma jeclo, kula mukhtaalin, mid xaraga kibra oo ku kibra nicmada la siiyey, fakhuurin, faan badan oo dadka ugu faana nicmada la siiyey. Haddaad faanta hadda, waxaad ku faanaysa yaa ku siiyey? Allah. Hadduu cilmi yahay, hadduu xoolo yahay, haddii madaxtinimo tahay, Ilaah baa ku siiyey. Marka inaad dad ugu faanto xaq uma lihid. Aladiina hum iyagu, aladiina kuwa weeye Ilahay uusan jeclayn fakhuurka iyo mukhtaalkaasa weeye noocoode, aladiina kuwa weeye yabkhaluuna, ku bakhayla oo u diida dadka khayrka u diida, waya'muruuna annaasa, dadkana amra, bilbukhli, inay ku bakhaylaan waxooda ay ceshadaan dadka amra. Waman yatawalla, qofka jeedsada oo khayrka ka jeeda ama iimaankii iyo sharcigii Alle iyo amarkii ka jeedsada, fa ina Allaha alla huwa isagu alghaniyu, waa midka ka kaaftoon addoommadiisa, alxamiidu, la mahadiyo oo mudan in la mahadiyo subxaana wa tacaala. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.